Xaqiiqa waa inaad Ilaahay tabaaraka wa tacala hor istaagi doonto, laakiin la kulankaas maxaad u diyaarsatay? Ilahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi fi suurati Alcankabuut: man kana yarjuu liqaa'a Allah faina ajala Allahi la'aat. Man kana yarjuu liqaa'a Allah faina ajala Allahi la'aat wahuwa asamiicu alcaliim. Waman jaahada, qofkii dadaalana, fainamaa yujaahidu linafsih, ina Allaha laganiyun can alcaalamiin. Marka axbaab alkiraam, kulanka mubaaraka ah aan la kulmay sheekha maanta, waxaan jeclaystay kistaas yar inaan ugu horeyntii nafteeda xasuusiyo. Aniga nafteeda uma arka inaan ahay sheekh, inaan nafteeda xasuusiyo ugu horeyntii, kadibna walaalahay aan la wadaago. Axbaab alkiraam, aan isku diyaarino yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Waa mahadsantihiin, jazakum Allah khayr.
Jazaak Allah khayr. Ilaah ku barakay, Sheekh Cabdiraxmaan. Tawaaducaaga iyo isdhuldhigaagana Ilahi subxana wa tacala fi miisaani xasanaadka kugu daro. Run ahaantii waadna kaxaysay, meel fiican baadna geysay. Walaalayaal, meeshaas uu sheekh ka dhawaajiyey aan u diyaar garowno. Wallahi taasaa asal ah, taasaa asal ah, gurigaasaa asal ah. Anas ibnu Malik radi Allahu tacala canhu wa ardaa wuxuu dhihi jiray, Anas waad garanaysaa soo maha? Nacam, Anas ibn Malik waad garanaysaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo yar baa loo keenay, 10 sano uu jiray, 83 sano ayaan filayaa da-du ahaan wuxuu ku dhintay 103. Maca dalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam intaasu u khidmeynaya 10 sanawaatin kaamilaat, 10 sano nabiga khaadim u ahaa oo subax walba kasoo horkacay. Waa Nabi Maxamed ba gurigiisa ku noolaa, kusoo koray, macalinkiisa ahaa, jaamacaddii macalin Nabi Maxamed salawatu rabbi wasalamu aleyh kasoo baxay, aadaab iyo akhlaaq iyo shamaa'il fara badan baa ku kulmay. Wa maca dalik halkaan hadalkaanu dhahayaa, waxa uu leeyahay: waxaan ka walwalaa oon ka fakiraa oo aada uga murgoodaa awalu leylatin abitu fiiha alqabr, habeenkii ugu horreey qabriga aan galaayo saa noqonaaba garanaya uu leeyahay. Adiga caawa isweydiiy su-aashaas: habeenka ugu horreeyo qabriga caawa kale nafta kaa baxday, qabriga lagu dhigo, dadka o dhan kaasoo yaacaan, keligaa meesha maarata ku noqotay, ilmahaagi, walaalaha, habarayaasha, abtiyaasha, adeerada, wax walba haluma, waxaad isku dar, eelkaagii oo dhan, qof walba uu alaabta soo qaatay. Wallahi Sheekh Cabdiraxmaan, waxyaala cajiibka ah anuu cajiib igu tahay. Weli horta gurigay ma tegin, hadda saan safaran kusoo maqanahay. Waxaan malinayaa bishii waxaan kasoo baxay March intuu 18-keedi aan soo baxay, ilaa hadda weli carruurtii family kuma noqon. Waxyaalaha aan hadda aan qalbigay weli kasii go- waxaa ka mid ah waalidkii uu dhalay oo Soomaaliya ku dhashay yaan Indiya kusoo aasay, meel cidlo ah oo aanan weligay noloshay tegin. Caawana waxaa Soomaaliya ka yimid. Marka aan qabriga kasoo baxnay, aan kasoo dareernay, ayaa su-aal is weydiiyey: waa kana waalidkaa maanta meel cidla uga tegaysaa? Mafahamtay? Meel cidlo ah oo India oo weligii aan dee in my life aan booqanin, qabuuro ku fikirin xitaa, waa iska bilaab inaad iska tegi karta, laakiin dee qof Soomaaliya ku dhashay oo Soomaaliya kusoo koray oo noloshiisa kusoo qaatay meel duuro cidlo ah oo waddan kale ah oo aan la joogi karin.
Xataa ziyaaradiisa awoodin hadda.
Waxaan ka wadaa anigana saasoo kale kuwa aan dhala iga tagayan beri, waa wiilkiisaana soo ma waxba uma qaban karo. Godaan kusoo ridnay, dhabankaan kusoo dhignay, waa kasoo caawa kasoo xana sheekh adiga camalkaa marka sheekh. Marka waxaa waaye wallahi taas asala. Marka axibati fillah, qof walbow, anigu tusaale hadda waxaan kuusoo qaadan waxaa waaye waxa aan dhihi kusoo arkay maa waxa aayadda xitaa waa soo dhaaftay baasha. Alam taro waa soo dhaaftay, maqli jirta. Marka geeridu waa xaq, geeridu waa xaq. Maanta maalin ahayn qof walbana way ku imaanaysaa. Marka ugu timaadana waxaa tahay
Waxay soo xasuusisay, sheekh, aayadan ku jirta fi suurati Alwaaqica oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku leeyahay: "Falowlaa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walakin laa tubsiruun falowlaa in kuntum gayra madiiniin tarjicuunaha in kuntum saadiqiin kalaa idaa balagat altaraaqi waqiila man raaq wadanna anahu alfiraaq waltafat alsaaqu bisaaq ilaa rabbika yowmaidin almasaaq." Axbaabi alkiraam, axbaabi alkiraam, adduunkan had mahmaa taal, siduu u dheeraado, fahuwa qasiir, taasaa iloobay, waa maalmo yaroo kooban. Wamahma cadumat fahiya xaqiira, liana alleyl mahma taal laa budda min tuluuci alfajr, waliana alcumra mahma taal, cumrigaagana si kasta ha u dheeraado, laa budda min dukhuuli alqabr, qabrigaas waa geli doontaa. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika ma kunta minhu taxiid. Xaq ayay ku timid maalintaas. Moodkaas waa waxaad ka carari jirtay, markaad xanuunsataad dictoor u carari jirtay. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaq dalika ma kunta minhu taxiid. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwii ku kulma jannatan carduha asamaawaat walard uciddat lilmuttaqiin.
Allahuma aamin, allahuma.